بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa sir ka shifeysa qofka kaa maseeraayo ama kaa hinaasayo. Si walba oo isku qariyo, waxaa jirto sir ka shifeysa qofka adiga kaa maseeraayo. Qofka adiga kaa maseeraayo wuxuu noqon karaa ama uu kasoo bixi karaa guriga aad ku nooshahay, familka dhexdiisa ayuu kasoo bixi karaa. Oo Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaa ka maseeray walaalihiis, sooma? Walaalihiisa waxay ka maseereen jeceelka waalidkiisa, inta ayaga uu jecel yahay inka badan inuu Nabi Yuusuf calayhi salaam uu jeclaa waalidkii. Soo marka gurigu kasoo bixi karaa, walaalahaaga isku dhiiga, isku dhaqanka aad tihiin, isku dheecaanka aad tihiin uu kasoo bixi karaa. Wuxuu kasoo bixi karaa deegaanka aad ku nooshahay, deriskaagii ayuu kasoo bixi karaa. Wuxuu kasoo baxayaa saaxiibada, mid ugu badan waxaaba saaxiibada ayuu kasoo baxaa. Oo maxay ahayd, qofkaa maseeraya in badan waxaabaa qof adiga ku yaqaano, qofaan ku aqoonin macquul maaha inuu kaa maseero. Wuxuu kasoo baxayaa meesha adiga aad ka shaqaysid ama aad wax ka baratid ayuu kasoo baxayaa. Haddii aad tahay qof shaqeeyo ama haddii aad tahay qof shaqeeyo, haddii aad tahay horta meesha adiga aad ka shaqaysid, saaxiibo oo saaxiibo ha sameysani, sameyso asxaab oo guud ahaan, laakiin saaxiibo qaas ha ka dhigan dadka isku meel ka shaqaysaan. Waa in badan meeshaas waxaa kasoo baxo qofkaa maseeraayo oo ku cadaaweysan doono oo ku dhibaateysan doono oo maxay ahaatay wax adiga keed kuu dhigi doono ama sir kuu maleegi doono ayaa kasoo bixi doono. Marka saaxiibada shaqada kala saar iyo saaxiibada qaaska mar walba meesha aad ka shaqaysid. Mawduucaas mar kale kasoo hadlaya, saaxiibadaas sida aad ku dooranaysid iyo meesha aad ka dooranaysid iyo meelaha mamnuuca ay tahay in aad saaxiibo aad ka dooratid. Mar kale kasoo hadleynaa. Nolosha waxaa waaye wajiyo badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinba waxaa waaye wax ayay ku tusinaysaa. Waxaa laga yaabaa cimrigaaga oo raaga geel dhalaaya oo ku tusaa, cimrigaaga oo raaga waxaa waaye geel dhalaaya ku tusaa. Geel dhalaaya dadka qaar waa arkeen, dadka qaarna weli ma arkin. Geel dhalaaya in la arkan waxaa waaye waagii hore waxay ahayd wax aad u adag ahayd, laakiin hadda geel dhalaayo haddii loo baahdo xataa waxaa waa arki kartaa, wax oo sahlan waaye oo easy waa, adduunka wax yaroo noqday. Marka maalinba waxbay ku tusinaysaa. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof adiga qaali kuga ah oo aad aa u jeceshahay oo aad kugu weyn in asaga maxabada aad u qabtid uu kuu qabin, uu kuu haayo maseer, uu kaa maseeraayo oo tartan uu kugula jiro. Marka kaas camal waxaa waaye cimrigaaga oo raaga geel dhalaayo ku tusinaa waaye. Maseerka waa loo baahan yahay inaad heshid qof kaa maseero ama aad noqotid qof laga maseero, wax qurux badan waaye. Waayo tallaabaa qaaday. Mar walba oo lagaa maseero, mar walba ood adiga noloshaada dhinac ka mid ah aad hagaajisay, waa xataa haddii adiga aadan arkeynin, waxaad leedahay wax aad ku wanaagsan tahay oo qofkaas kaleente uu diidan yahay, uu rabo inuu yeesho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad istiraahid, maxaa la iiga maseeraya, maxaa la iiga maseeraya inaad tiraahid. Waxaa lagaaga maseeraya, qofka kaa maseeraya asaa og wuxuu kuu haystaa, doorbino kuu haystaa, wuu ku fiirsanooya, asaa og. Adiga noloshaada waxaa waaye waxaa laga yaabaa wax yaryariis inaad sameysid oo asaga uu arko waxaas waxyaa waaweyn oo hadafyo waaweyn oo asaga uu rajeynayo inuu gaaro, laakiin uu gaari waayo, adiga aa gaartid. Qofka kaa maseeraya inta badan waxaa waa qof jecel adigoo kaleenta inuu noqdo. Marka calaamadaha ka shifaya waxaa kamid ah inuu kaa maseero oo uu ku dhadhaanjiyo, oo ku dhadhaanjiyo. Maxaa waaye? Waxaa adiga keensatid asaga inuu keensado rabaa, waxaa adiga sameysid inuu aad isaga sameeyo rabaa, wax walba oo adiga ku quseeyo inuu asagana sameeyo ayuu rabaa qofka kaa maseerayo. Soo qof walba oo bini aadanka waxaa jiro qofka inuu hadafya leeyahay, nolosha hiigsi uu leeyahay. Hiigsigeena iyo hadafkeena inuu kala duwan yahay wax oo dabiici ah waaye, oo adiga waxaa hiigsanaysid, qofkaas kale wax uu hiigsanayo. Laakiin qofka kaa maseerayo mararka qaar waxaa dareemaysaa in qofkaa noloshiisa uu hadaf lahayn oo hadafkiisa ay tahay marka adiga hadaf samaysid, asna inuu hadafkaas uu sameeyo. Soo qofka kaa maseeraayo wuu ku cadaaweysanaya markaad tallaabo aad qaadid. Intaa isla eg tihiin suu asaga aaminsan yahay waaye, ama aad adiga hooseysid, weliba inaad ka hooseysid waa jecel yahay qofka kaa maseeraayo. Nooc waxaa waaye oo min alxasad, xasad ka mid ah waaye in adiga aad ka hooseysid oo qofka kaa maseeraayo. Laakiin intaas waxaa waaye heshiisa ahaanaysaa, waa ku koolkoolinaya, waa ku jeclaanaya.
Maalintuu dareemo inaad tallaabo aad qaadid, isku level aadan ahayn, soo asaa tartan kugula jiro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad tiraahid, "Oo aniga hadda maxaan ku sareeyaa? Maxaan aniga gaaray oo heer ah oo la iiga maseeraa?" inaad tiraahid. Laakiin qofkaas asaa og, asaa arkaayo adiga inaadan waxba sameyninay kuula muuqataa, laakiin waxbaad leedahay oo ku wanaagsan tahay ood ku qurux badan tahay, ama waxbaad gaartay tallaabo ah oo adiga aad u arkaysid wax macan aan lahayn, laakiin qofka kaa maseeraayo oo arkaayo wax macno weyn leh. Marka qofka kaa maseeraayo waxaa kashifaayo mar walbo inuu adiga ku dhadhaanjiyo waxa aad sameynaysid uu sameeyo. Nooc ka mid ah waaye waxyaabaha oo kashifaayo oo inuu adiga ku dhadhaanjiyo waxa aad sameynaysid uu sameeyo. Qofka kaa maseeraayo marka heer aa gaartid ama tallaabo aa qaadid, inuu hambaliyo kusoo dhaho lagama yaabo. Haddii aad isku hambaliyeyn jirteen oo qof isku dhawaatiin inta badan sooma, qofka kaa maseeraayo qofaan ku aqoonin maahan. Soo maanta guulaa gaartay, guushaas inuu hambaliyo ku dhaho lagama yaabo, bal ceeb ayuu u yeelayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaas wax miyaa?" Haddaad tiraahid, "Maxaa iigu soo hambaliyey weysay?" Dadka qaar waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigooda waxba inay ku hayaan ma jecel. Dadaa waxay ku dhahayaan, "Maxaa iigu soo hambaliyey weysay?" ay qofkii leeyihiin. Markaasaa wuxuu ku leeyahay qofkii asagana, "Waxba ma arkin aan kugu hambaliyey." Waxaa waaye liiditaan, hooseysiin waa qofka tallaabada uu gaaro. Qofka walaalkaa ah haddii uu gaaro guul, ha yaraato ha weynaato, hambali inaad tiraahid wax qurux badan waaye oo farxadiisii aa la qaybsatid. Nooc min alxasadka waa haddaa aragtid qof farxadaada diidaayo oo jir diidaayo, waxaa waaye qof kaa hinaasaayo oo kaa maseersan oo diidan waxa adiga aad ku faraxsan tahay. Marka qofka kaa maseeraayo waxaa ku adag inuu ku dhaho hambalyo. Hambalyo ma ku dhihi karo, soo waxbaa gaartay. Wixii waxweyn adiga waxweyn haddii ay noqdaan, waxaa waaye maseerka waa sii weynaanaya. Mararka qaar waxay bilaabaysa, wuxuu bilaabaya qofkii cadaawad, cadaawad uu isku bedelaya maseerkii, oo ah qofkii inuu ku cadaaweysto. Marar badan waxaa dhacdo ama aan hore usoo aragnay ama adiga i daawanaya aad aragtay. Haddaadan arkina, dunida way noocyo badan tahay, way wejiyo badan tahay, hubaal maalin un waa arkaysaa. Sidaas daraadeed taxadirka mar walba hala badiyo. In qof aadan waxba u dhimin oo adiga aad jeceshahay oo xiriir wanaagsan idinkala dhexeeyey oo sumcad daro suuqa kuu gelinaayo, oo maxay ahayd kuu gelinaayo ii dheh ama dicaayad raqiis ah oo sumcadaadii xagxaganayo, oo dadkii oo dhan ay leeyihiin qofkan iyo qofkan waa saaxiibo, waxbaa ka jiro. Soo dadku dhago ku garaadlaha waa badan yahay, sooma? Marka qofkaas adiga waxaa isweydiinaysaa, "Maxaan ka halayay?" Waxaa ka halaysa malahan. Qofkaas waxaa waaye maseer. Markii horeba waxuu kugula socday jeceyl maahan, saaxiibtinimada. Qofkaa maseera, qofka kaa maseera mar walba oo kula socdo wuxuu jecel yahay inuu ogaado tallaabada qaadaysa ayuu jecel yahay. Markuu wax kuu waayo qofka kaa maseeraayo oo muddo aad isla socoteen, marar badan dadka qaar way soo arkeen, soo ma, oo sumcaddii laaga dheelaayo oo lagu leeyahay hebel saas waay, heblaay saas waay oo laleeyahay. Soo wuxuu bilaabayaa, maadaama adiga uusan waxba kaa qaban karin qofkan kaa maseeraayo. Maseerka iyo xaasidka waxaa waa xiriir weyna u dhexeeya oo waa isku mid, wax macno laheena u dhexeeya maseerka iyo xaasidka. Qofka kaa maseeraayo keliya waxaa waa kuu jeedaa, waa ku arkaa, waa ku yaqaanaa tallaabadaada, wax walba waxaa waa ku ilaalinaa, waxaa adiga samaysuu sameynayaa. Markaa tallaabo qaadid ayuu bilaabaya inuu ku xasdo. Markaa tallaabo qaado asaga rabo inuu qaado ayuu bilaabaya. Marka waa ku waayey, wax uu kugu sameeyo waa la'yahay, wax uu kugu hooseysiiyo la'yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa saaxiib ku dhow inuu lugta ku dhigo ayaa laga yaabaa, oo tallaabo oo maxaa la dhahaa ku dhigo, jalaafo ku dhigo, oo talaafo ku dhigaa laga yaabaa. Talaafo iyo jalaafo oo isku mid leh baa labadaba, inuu ku dhigo oo maxay ahayd. Hadduu awoodi waayo, marka muxuu bilaabaya qofkii kaa maseeraaya? Si asaga wuxuu dareemayaa tahdiid amba handadaad ah in adiga aad khatar ku tahay ayuu dareemaya. Sida istusii waay soo caqliga qofka maseeraayo saas waa, wuxuu dareemayaa in adiga aad khatar ku tahay. Soo marka khatartaas bini aadamka haddii uu arko wax khatar ku ah, wuxuu bilaabaya khatartii inuu iska celiyo, soo ma, khatartii inuu joojiyo. Khatartii si uu ku joojiyo ma yaqaano. Marka wuxuu bilaabaya inuu sumcadaadii uu ku ciyaaro, oo mararka qaar waxaa wax adiga aadan lahayn uu ku xambaariyo, uu dhegta kaa dhabarka kaa toogto. Laakiin si walbo dadkii way kusoo gaarsiinayaan, waa laguu sheegaya, hebel saanu ku dhahay, hebel saasay, heblaay saasay ku dhahaysay. Waxba jalqa u dhigin. Haddaa aragtid dadku xagxaganayo, haddaa aragtid dadku haysto, lugaha ku haysto, farqaha ku haysto, wax qurux badan waayo. Waayo waxaa qaaday tallaabo ayaa qaaday. Waana inaad soo dhaweysid diidmada ay diidayaan adiga. Mar walba oo diidmadooda ay badato, mar walba oo adiga waxaa waaye Jaranjarada guusha aad kor usii koraysid waay. Marka xaasidka waa noocay badan yahay, waa weji badan yahay. Qofka kaa maseeraya nooc min alxasad ee waayo haddii aanu xaasid ahayn ma kaa maseereen, waayo Ilaahay irsaaqada waa waasiciyey, waanana deeqsiiso. Ma qof walbana waxaa waaye adduunyada risqigeeda Ilaahay subxaana watacaala kaafi waay, wuu kaafinayo, qof walba wuu siinayo. Soo iweydiisa waa ku siinayo ku dhahay. Marka maxaa qof walaalkaaga ah talaaba u qaaday wax asaga u haysto? Wax dadka laga maseeraayo mararka qaar waxaa laga yaabaa in noloshooda ay waxba suubinin, oo xaqiiqatan mararka qaar waxaa lagaaga maseerayaa ee dhici karta inuu qofka kaa maseerayo uu kaaga maseero deganaanta aad haysid. Dadka qaar isku mid maaha. Dad waxaa jira noloshooda u degan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay xaalad ay marayaan, laakiin aan jecleen inay dadka kaleente murug iyo problem ay geliyaan oo problemkoodii ayaga isku koobeen oo maxay ahayd waxooda ay qarsanayaan. Qof aan nolosha dhib soo maraynin ma lahan. Qof maalin walba nolosha ay caddaan u tahay amba ay u tahay binki ma jiro. Maalin walba waxaa waay nolosha way noocay badan tahay. Qofkaas laga maseeraayo waxaa dhacdo in weligiis uu ka sheekeynin dhibaato, saas daraaddeeda looga maseeraayo oo laleeyahay qofkaa noloshiisa waa u degan tahay. Haddii ay u degan tahay, Ilaahay soomaha kan risqa qaybi, Ilaahay subxaana watacaala soomaha kan u qadaray noloshiisa inay u deganaato, doorashadiina asaga uu leeyahay. Nolol 100% degan malahan, laakiin awood ayuu u leeyahay. Dadka qaar awood ayay uleeyihiin inay noloshooda ay hogaamiyaan, ay dejiyaan. Dadna waa la hogaamiyaa, dadna ayagaa hogaamiya noloshooda. Soo mar walba ood baratid noloshaada inaad hogaamisid, waxaa mar walba qanaacadaada ay badato. Mar walba ay qanaacadaada badatan, waxaa mar walba oo aadan ka maseerin ama aanay ku qancinin wax qof kaleenta uu haysto. Mar walba oo hadafkaaga iyo caqligaaga uu weynaado, mar walba waxa kuu sawiran ay yihiin wax dad aanu haysanin oo aad jeceshahay, wax adiga qaas ku ah oo wax adiga aad arkaysid dadku in badan inaanay arkeen oo meel weyn aad tiigsanaysid. Marka haddii ay jirto saaxiibkaa maseeraayo, hadiidin soo dhawee, soo dhawee bis, adiga ha badsanin ee cadaawadiisa ha badsanin, waayo qofka kaa maseeraayo ee wax walbuu sameyn karaa, wax walba ayuu sameyn karaa. Soo maa qofka hadduu kaa maseeraayo, maseer waa maseero, waxaa waa maskax ma laha. Marka soo dhawee, ha sii weyneynin cadaawadiisa, maseerkiisa ha sii buunbuuninin. Saa ugu nabadgalaysidna koley sirhaaga inaad ilaalisid oo aadan u sheeganin. Guul ha ahaato, guuldarada sometimes waxa kugu dhici kara, waa bini aadan aan ahay, guuldaro way kugu dhici kartaa. Guuldaradaada markay guuldaro xaqiiqa ay kugu dhacdo, waa inaad waa u sheegi kartaa, waana la qaybsan kartaa qofka kaa maseeraayo iyo kan xaasidka ehbo, waayo xasilooni ayay dareemayaan, run ahaan xasilooni ayay dareemayaan. Marka guuldaradaada waa u sheegi kartaa, laakiin guushaada in badan waxaa ha kuu qarsanaato. Haddii lagaa maseerana, wax qurux badan ayaad leedahay oo dadka kale aad kaga duwan tahay, ama qofkaas adiga ugu yaraan uu kaa arkay uu rajeynayo inuu lahaado. Waana ku mahadsan tahay daawadee daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.